Saaxiib Abubakarow, runtii qabyaaladdu waa wax aan saameyn weyn ninkayna ku yeelatay, oo runtii saameynteedana aan indhaha laga qarsan karin. Saameynta ugu weyn dadka ay ku yeelan kartahay waa ka mid baanahay. Bahashan iminkayna ku badan ee maaragtay qabyaaladda ee runtii aniga aanan jeclayn ee cidda ka hadlaysa iyo ka hadalkeedaba. Naanaystii ugu quruxda badnayd ee qof bixiyo.
Qof kuu bixiyo Maxay ahayd?
Wallahi naanaystaan iminka aan dee ciyaaraha ku dhex joogo wax ka wacan garan maayo, oo inaan ilmaadeer ahayn oo yar ayaa i bixiyey magacan naanaysta Taaxo. Magacaygu waa Cabdifataax, marka Taax bay odhan jiray. Deetana Taax baan aniga Taaxo leelihin baan isarkay. Marka naanaystaasun baan odhan karaaba dee ii hirgashay.
Dadku in badan waxay isku qatamaa Isko mise Taaxo, labadayba.
Wallahi taa waan horena waan uga hadlay, Abubakar oo saaxiib. Iska wuu dambeeyey, dhowaan buu ahaa. Aduu dee yaraan ma ahayn, magac yaraana waqtiyad dhexdaay oo maganaysaa ayuu ahaa, laakiin magaca weyn anigu aan jecelahayna runtii waa Taaxo, oo sida sababta ku yimina ay sidaa tahay.
Bal qofkii ku bixiyay fariinta xaggan uga darsan maxay tahay?
Waa nin adeerkaya oo nin adeerkay rumaada, Ismaaciil Yare, oo adi runtii aan ahaana iga yar. Marka waanan salaamayaa si dhowna, waan u salaamaya weliba.
Ay, aad baan ku salaaminaa waad leedahay, waa kan naanistaad u bixisay.
Hirgashay, hirgashay.
Way, waan kusii soconnaa saaxiib. Bal su-aasha xiga haddana anu markaan qaado, ma jiraa mawduuc marka laga hadlayo ku bedela amba aada dhibsato?
Ma jiraa mawduuc marka laga hadlayo bedela ama aan dhibsado?
Haa, marka la wada fadhiyo joogo.
Haa. Haa. Si weyn. Bahashan iminkayna ku badan ee maaragtay qabyaaladda ee runtii aniga aanan jeclayn ee cidda ka hadlaysa iyo ka hadalkeedaba. Marka taasun baan odhan karaa, cidna ma jecla runtii, laakiin anigu taasun baan iminka majlisyadeennana ku badan, dadka dhallinyaradeenna Facebooka run bay isku wada bedeleen iyo maogtahay iyo haa. Marka taasun baan odhan karaa, saaxiib.
Bal fariinta xaggan uga dirsan maxay tahay dhalinyarada iyo da'da yar ee dadka hore iska daa ee siyaasiyiinta ah? Bal dhalinyarada iminka aada ugu soo badanaysaa qabyaaladda, meel kastoo la fadhiyo kaga hadlaysa, se maxaa la odhan karaa waa lagu bedeli karaa?
Saaxiib Abubakarow, runtii qabyaaladdu waa wax aan saameyn weyn ninkayna ku yeelatay, oo runtii saameynteedana aan indhaha laga qarsan karin. Marka dee aniguna nin deegaano kala badan oo kala duwan tegtegay baan ahay, ku noolaaday. Haddana dee maogtahay saameynta ugu weyn dadka ay ku yeelan kartahay waa ka mid baanahay, maadaama oo iminka aniga gobol ahaan Sanaag baan kasoo jeedaa, Boorame waqti aan dhoweyn ayaan tegey, in badan baan ku noolaa. Dee cid meeshii aan u dhashay iyo meeshii aan tegey wax ku kala bedelan oo farqiga Ma jirin, mana arki jirin.
Ma jirto.
Jacayl iyo kalgacal baa meel walba aan kala kulmi jiray, laakiin iminka intan dambe weynaanta lala korayo, marka baash way kortay, saameyn bay yeelatay. Marka iminka waan bogaadinayaa anigu in dhalinyaradu ay ka waantoobaan, waanan usoo jeedinayaa iyo dadka kale wadaayba isdhexgalka bulshadu. Dadka ugu saameynta badan, ugu jacaylka badan baan ka mid ahay marka loo eego dee anigu deegaanada kala duwan een noloshayda ku sugnaa. Marka saaxiib, sidaasun baan anigu uga hadli karaa, waxa uga hadli karaa dhalinyaraduna inay ka waantoobaan aan rajeynaya.
Aad baad mahadsantay saaxiib, saad fariinta aad gaadhsiisay dhalinyarta aad kaga leedahay qabyaaladda iska daaya.